Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada aan idiin hayno barqanimadana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay si aan kala har lahayn in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobey, waxa ayna ka wada hadleen ka hortaga askaraynta caruurta. Gurmadka fatahaadaha ee ayaa magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid aada u halis u ah. Akhbaraadka dibadda ee warkeena idiin haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday jasiiradda Mindanao oo ku taala koonfurta dalka Philippine aruurnimadii saaka kadib dhulgariir halkaasi ka dhacay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka oo idiin hayo telefishinka dowladda. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhan oo faahfaahsan iyo kuwo kale. Waxaad la socotaan wararka barqa ee telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay in aan si kala har lahayn loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle. Waxa uuna madaxweynaha hadalkaasi uu sheegay kadib markii uu shalay galab kulan la qaatay guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha iyo ganacsato iyo culimaa udiin oo dhammaantood diyaar u ahaa in la caawiyo dadkaasi ayna ka shaqeeyaan arrimahaasi. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan noo soo jeedinaya.
Kulanka oo looga hadlayay dhibaatada iyo saameynta dadka shacabka ah oo ku yeesha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ayaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la qaatay guddiga qaran ee fatahaadaha, xubno matalaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo culummada. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muujiyey in xaaladda Beledweyne ka taagan ay waajib tahay inaan loo kala harin.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar degdeg ah loo fidiyo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in si looga hortago saameynta fatahaadaha loona badbaadiyo bulshada ku dhibaataysan gobollo ay ka mid yihiin Hiiraan, Bakool iyo Gado ay laga maarmaan tahay in la dardargeliyo gurmadka la sameynayo.
Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin labada bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gado waa la sheegay, maxaan ku idhaahdaa Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahadcelinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay maaha, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey in xukuumadda iyo baarlamaankuba ay mushaaroodkooda qayb ka mid ah u qoondeeyaan gargaarka loo sameynayo shacabka dhibaataysan.
Aan soo jeediyo xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda lacagtii ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Kolleyba ganacsatada noogu jeeb weyn, iyaga percentage kama rabno, waxaan ka rabnaa.
Wax alla waxay hayaan inay geliyaan. Culammada naftigooda ma jab yara. Marka haddaan intaas isu geyno, waxaan aaminsanahay iyo diasporahaba, waxaan aaminsanahay haddii aan sameyno mechanism qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan. Beesha caalamka annagaa raadinayna, cid alle ciddayna garab taagan oo gacanna siinaysana waa soo dhaweynaynaa insha Allah, waan raadinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxa ayna ka wada hadleen ka hortagga askareynta caruurta iyo sida caruurta fursado loo abuuri karo oo dhinaca waxbarashada. Warbixinta Nasra Bashiir Cali ayaa inoo soo koobayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha caruurta iyo khilaafaadka hubaysan, Virginia Gambo, oo Muqdisho safar ku timid. Kulanka dhexmar ra-iisul wasaare Khayre iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta iyo khilaafaadka hubaysan ayaa looga hadlay sidii kooxaha argagixisada looga hor istaagi lahaa askaraynta caruurta, islamarkaana loo abuuri lahaa fursad ay kaga soo kabtaan dhibaatooyinka ay kala kulmeen kooxaha nabadiidka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u caddeeyey Virginia Gambe in dowladda ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay noqoto dal nabada, ilaa haddana guulo wax ku ool ah laga gaaray tijaabooyinkii loo qaaday xasilinta dalka, arrintaasi oo horseeday in caruurta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka nabad galaan dhibaatooyinka ka dhasha khilaafaadka hubaysan. Ergey gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubaysan oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey dalka ayaa bogaadisay dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u habeynta ciidamada oo ay qayb ka qaadanaysa in sare loo qaado ilaalinta caruurta xuquuqdooda.
Very happy to see that the federal government is doing and the armed forces, may I say, the police in Somalia and the regions.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan arko dowladda federaalka, ciidamada sida booliiska ee ku sugan Soomaaliya iyo gobollada inay garowsadeen xaqiiqada ah inaan u baahannahay inaan dardargelino hawsha noo taal ee aan ku ilaalinayno caruurta ku sugan marxaladan.
As we speak, I intend to go to several regions during my visit here,
Hadda oon idinla hadlayo, waxaan qorsheynayaa inaan booqdo dhowr gobol muddada aan ku jiro safarka aan ku joogo halkan.
have waking up to the fact we need to do more to better protect children in this situation.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay laba tallaabo oo muhiim ah. Tan koowaad, waxay isku dibariday warbixintii ugu horreysay ee ay uga hadlayso dhowrista xuquuqda caruurta oo aan ka jeedin doono sanadka soo socda, taas oo muhiim u ah islamarkaana looga hadlayo habfekirka caalamiga ah.
And the federal government has put in place two very important measures. One of them, they have done the first report into the Convention on the Rights of the Child, which they will be presenting next year, which is very important from an international perspective.
Taana waxay xafiiskayga la seexatay qorshahaas soo afjaridda iyo ka hortagga dhammaan gaboodfallada ka dhanka caruurta.
But two, they have signed a roadmap with my office on ending and preventing all violations.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay samaysay dadaalla caruurta Soomaaliyeed looga badbaadinayo in kooxaha nabadiidka ay askareeyaan.
Runtii maantana waxaan ka wada hadalnay sidii looga hortagi lahaa in loo isticmaalin ardada caruurta ay da'dooda ay ka yartay 18 jirka. Runtii annagoo meelo badan oo wanaagsan aan ka gaarnay ciidamada ee qalabka sida guud ahaan la mariyey qorshe aad iyo aad u wanaagsan ee system la geliyey, age verification aan ku sameynay, laakiin aanu ognahay inay jiraan ururada argixisada oo runtii dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed, Alqaacida iyo Daacish dhammaantooda, oo runtii ay isticmaalaan caruurta. Sidii caruurtaas laga soo saaro ururka argixisada loo tababari lahaa, wax loo bari lahaa, dhaqan celin loogu sameyn lahaa, loona daryeeli lahaa. Waxaa sidoo kale runtii isla meel dhignay sidii loogu saari lahaa runtii riboodka qaldan ee UN Security Councilka ee ciidamada qalabka sida runtii laga gudbiyey, annagoo iskaashanayna wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska booliiska iyo taliska sidoo kale nabad sugidda, dhammaan ciidamada qalabka sida saraakiishoodii, saraakiil xigeennada, inay dowladda Soomaaliya ay raalli ka aheen in la askareeyo caruurta da'deedu ay ka yartahay 18 jir, sidoo kalena caruurta loo isticmaalo arrimaha dagaalada Loo badbaadin lahaa. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha aan ka wada hadalnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Virginia Gamba oo runtii ay soo gaartay dalka.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid halis ah, ayna u baahan tahay gargaar wadajir ah dowladda, shacabka iyo deeqbixiyaasha. Amiin Qorshe ayaa shir jaraa-id ay qabteen nooga soo jeedinaya warbixintan.
Roobab ayaa ka da'ay magaalada Beledweyne oo uu fatahaad xooggan ku sameeyey webiga Shabeelle. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa da'ay roobab sii kordhayay, khatarna keeni kartaa xaalado bani'aadanimo oo faraha ka baxda. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa u xirmay roobabkii da'ayay.
Gudi ahaan dhowr qaab aan isleenahay dadka way uga qayb geli karaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u furan inay is-abaabulaan iyagu, markaa ay si toosa ay wax u qabtaan. Taa way furan tahay. Waxaa kaloo furan xisaabaadka xukuumaddu ay furtay adduunka oo dhan loogu yaboohayo inay muxuu ahaa bangiyadoo dhan xisaabaa ka furnaanayso. Xisaabtaas waxay ku xirnaa doontaa xisaabta guud ee dowladduna lacagta ku shubayso ee bangiga dhexe ka furnaanayso. Xisaabtaas iyo xisaabaha kaleo dadku ay u madax bannaan yihiin inay sameeyaan waxay ay dhaqan cusub oo hadda aan bilownay gudi ahaan noqon doonto in si dhow loola socdo xisaabta.
Ra-iisul wasaaraha ayaa 2 maalmood ka hor caalamka ugu baaqay inay si degdeg ah gacan ugu geystaan badbaadinta dadka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne.
Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horeysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas.
Gurmadka dowladda ay ugu tala gashay ayaan dadka toos loo gaarsiin karin maadaama garoonkii diyaaradaha uu xirmay, roobabkuna ay sii socdaan. Musiibadan rabbaaniga ayaan ka maarmayn in Soomaalida oo dhan ay u istaagaan sidii loo samata bixin lahaa walaalaha magaalada Beledweyne ku dhibaateysan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Roob saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay gobolka Hiiraan ayaa sii badiyey heerka webiga oo ku fatahay magaalada Beledweyn iyo dhulbeereedkii dalagyada lagu beeran jiray, waxaana dadkii magaalada ku noolaa ay wajahayaan xaalad adag. Warbixintan waxaa haya Cabdishakuur Cismaan Cali.
Maayarka magaalada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo weliba gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ay maanta doon kula gadoontay bartamaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan webiga, iyagoo doonayay inay soo samata bixiyaan dad shacab ah oo ku go'doonsanaa xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Doontan oo dad aad u fara badan waday ayaa markay rogmatay waxaa bilowday gurmad aad u xoogan oo ay sameynayeen doomaha lagu soo samata bixiyo dadka iyo weliba qaar ka mid a diyuuradaha hay-adaha UN-ka. Waxaana ugu dambeyn shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale, waxaanu ka warbixiyey dadaaladii socday iyo weliba natiijooyinka ka dhashay howlgalkii bilowday.
Markay wakhtigu ahaa 8-dii subaxnimo waxaa dhacay shil ka dhacay dooni siday dad samafalayaal ahaa oo u badnaa saraakiishii dowladda ee maamulka gobolka oo u gurmanayay subaxnimadii hore inay sahmiyaan meelaha ay dhibaatada ay ka jirto, oo u soo shaqo tegayey inay caawiyaan dadka ay wakiilka ka yihiin walaalahooda, inay maanta ay kula qallibantay doon magaalada dhexdeeda waadiga mara uu kula qallimay, kadibna ay timid dhimasho iyo dhaawac. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u sheego in geeridaas timid doontaas ay saarnaayeen dad 22 qof ah.
14 qofood waa laga badbaadiyey, 8 qofna ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma haayo, lama haayo meydkoodii, lamana haayo noloshoodii. Waxaana lagu jiraa baadigoob ilaa iyo saaka ilaa iyo hadda, iyada oo si aan kala har lahayn maamulka gobolka, United Nationka iyo AMISOM ay si wada jir ah ay baadigoob u wada galeen oo lagu raadinayay dooman iyo helikobtaro iyo dad dhallinyaro ah oo maxaan ku rahdaa dabaasha yaqaana. Hase yeeshee ilaa iyo hadda laguma guulaysan dadkii in lasoo helo meydkoodii iyo noloshoodii intaba. Marka haddii la yidhaahdo waraysyada dambaan ku bixin doonaa markii meydadka la helo ama intaan in ka badanoo lasoo badbaadiye la helo, inaan dhahno dadkaas inaan u aqoonsanno inay dhinteen, laakiin hadda waxaan leenahay waa la la'yahay.
Xilliyada fatahaadaha ay dhacayaan gudaha magaalada Beledweyne, dadka waxaa lagaga soo saaraa doomo aad u fudud, kuwaasi oo dadka inta badan xaafadaha ay ku godoonsan yihiin looga soo qaado. Ha yeeshee waxaa hadda bilowday biyaha aad u xoogeystay iyo weliba doomaha oo ku rogmanaya biyahaasi. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Hay-adda Jubilee USA ee Network oo ka shaqeysa arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo saboolnimada iyo deen cafinta wadamada aadka sabool ku ah ayaa bogaadisay hanaanka oo u socdo geedi socodka deen cafinta Soomaaliya oo ah meel aada u wanaagsan. Warbixintan Cabdixakiin Ismaaciil Dhagax ayaa inoo soo diray.
That we need to see boys and girls in Somalia educated. And we know that in order for all of this to happen, to move forward.
Kulankan ay soo qabanqaabisay golaha arrimaha dadweynaha Soomaalida Maraykanka ee Somali American Public Affairs Council ayaa lagu qabtay jaamacadda weyn magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay Mr Eric oo ah madaxa hay-adda Jubilee USA Network oo iyadu ka shaqeysa arrimaha la dagaalanka musuqa, saboolnimada iyo dayn cafinta wadamada aadka saboolka u ah. Shirkan ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano da'yar ayaa diiradda lagu saaray dadaalka ay dowladda Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo hay-adda caalamiga ah ee lacagta ee IMF ay ugu jiraan dayn cafinta Soomaaliya oo go-aankeeda la gaari doono horaanta sanadka soo socda. Master Eric ayaa ka muujiyey rajo wanaagsan inay Soomaaliya deynta laga cafiyo, balse loo baahan yahay shaqo baaxad weyn ee ka shaqaynta habraaca loo mari lahaa in la helo deyn cafin buuxda oo aan celis lahayn.
It was a real honor to be at St. Cloud State tonight and to be meeting with leaders.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa joogo jaamacadda St. Cloud oo aan kula kulmo qaar ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan la kulmo aqoon-yahano u dagaalamaya mustaqbal wanaagsan. Caawa waxaa noo qabsoomay shir aad u weyn, waxaana ka hadalay caqabadaha Soomaaliya hortaagan, waxaana loo baahan yahay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dalkan caqabadaha ka horgudbiya.
That we need to see boys and girls in Somalia educated. And we know that in order for all of this to happen, to move forward.
Si taasi u suurta gasho ayaan waxaanu ka wada hadalay golaha arrimaha Soomaalida Maraykanka asbuucyada iyo bilooyin socda inaan ka wada shaqeyno sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in madaxda adduunka, Aqalka Cad, waaxyaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda dalka Maraykanka in ay taageersan yihiin inay Soomaaliya laga cafiyo deynta.
The White House, the State Department, the U.S. Treasury has said they want to relieve the debt.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb gashay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa iyaguna dareenkooda cabiraya.
Aad baa ugu faraxsannahay in deynta Soomaaliya laga cafiyo oo maaragtay hawsheeda hadda socoto, dowladdaana ay maaragtay aada ugu dadaalaysa in deynta la cafiyo.
Doorkeena waxaa waaye waa inaan dadka aan dhiirigelino, aan wadankeena u noqono, oon wadankeena wax u qabsano.
Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay shirkan oo Eric nagala soo qayb galay.
Waxaan believe garaysanahay inaan annaga dadkeenaan yaryaroo waxbarteen inaan wadanka rabno inaan hore u dhaqaajino oo dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, wax walba inaan hore u wadno.
Dhanka kale, Cabdulqaadir Bashiir oo ka mid ah howlwadanada golaha arrimaha Soomaalida Maraykanka ayaa kula dardaarmay dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysto xiriirka Soomaalida Maraykanka iyo koongareyskooda si Soomaaliya deynta looga cafiyo.
Waxyaalaha maanta noo qabsoomay, macnaha shirkan ka soo baxaya, waxay tahay in dadaaladan badan iyo wadahadalkan badan dowladda Soomaaliya kula jirto, cid walba ay kula jirto, macnaha inaysan meel fog gaaraynin haddii arrinkan uusan maaragtay ka shaqaynin Congresska. Annaga wax Soomaali u dhalatay waddankan Maraykanka, dee waddanka Soomaaliyana u dhashay. Marka tan waxay tegi doontaa in Congresska uu u baahdo inuu pass gareeyo maaragtay sharciga in laga pass gareeyo Congresski oo lagu taageerayo deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay in la xoojiyo xiriirka u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo diasporada, khaasatan maaragtay dadka ka degan Maraykanka Soomaalida ah.
Shirkan ayaa qabsoomay.
Qarankana waanaga inta aniga daawadayaashaba waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabad iyo warsan.